Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna allahu nimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo anigoo ah Maama Malyuun. Alla, maxaan dumarka Soomaaliyeed la yaabaa anigu? Dumarka Soomaaliyeed maxaan la yaabaa? Nin jecelaa, nin gabar xumeeyey jecelaa, qabiil jecelaa, dhibku ayaga markaysan haysan qofka dhibku kala haysa jecelaa. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waxaan ka hadlayaa gabadha la baxday magaceeda la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Hodan Star. Gabadha la baxday Hodan Star waxa weeye, horta qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Marka Hodan waa hooyo Soomaaliyeed, caruur fara badan nin u dhashay, nin iyo naag Soomaaliyeed oo Africa isku soo guursaday. Inay hooyadaas dulman tahay, dhiban tahay, la dilo, nin Ilaahay khayr siiya mooyaane inteena kale waa ognahay nimanka Soomaaliyeed inay dumarka dilaan. Hooyooyinku way samraanoo waxay dhahaan: "Qarso jabkaaga, gurigaaga ha iska dumin, ilmadaada marada barkintaada ilma ha qoyso." Waa waxa hooyadeed kula soo dardaarantay. Gabadhii yeeshay marka ee dhowr iyo tobanka caruura ninka u dhashay, ee ninka markii dambe qurbaha wada yimaadeen, ee ninka markii dambe la yidhi ina adeerkiisaa qabi jiray. War imisaad aragteen gabar aada walaasheed qabtaan, ragow, oo aad tii yareed guursataan? Qaladkiina idinku ma wada saxba? Qaladka dumarkuna ma qaladba? War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Runtaa la isu sheegayaayo, waagii barkinta laga hoos ooyi jiray waa laga tegay. YouTube-ka laga ooyayaa, laga hadlayaa, TikToka laga ooyayaa, laga hadlayaa, dadna waa lagu baranayaa. Shalay Maamalyuun baad ka laalaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ay sheegtay oo doqomada ah oo ooyi jiray anaa ka mid ah. Siday oga aarsatay ninkaas, haddaan ninkii Africa aan ka keenay aan jal ugu ridi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta naagaha Minnesota ugu lacagta badan baa ku jiri lahaa. Ayadana waxaad rabteen inuu ayada baabi'iyo oo baabi'iyaad rabteen. Gabadhaas waxaan leeyahay thank you very much waxa aad samaysay. Ninku hadduu hadda gaboobay, adeer, shala muu gaboobi jirin. Midda kale, markay ku leedahay walaalahayga booliska Canadianka soo aniga dhihi jiray maa walaalahayga, haddana sharcigaygii kuma aarsan anigu, because doqon baan ahaa, doqon baan ahaa. Laakiin maanta ma aynaan oydeen sidaas uu dariiqa u joogo. Jeel haddaan ugu ridi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta inaynaan Hodan Star haysateen. Anigoo maamnaaga ugu afdheer baa reerkaasu dhibaatada ay ii geysteen al-aana jimsigayga iyo jirkayga iyo maskaxdaydaba ku jirtaa, ninkaas xunkaayoo dayuuska ah Africa aan ka keenay. So Hodan inay oydo, adeer, Hodan oohin 15 da'ood bay kusoo dhasha. Naagaha faqsuusiinta ah oo fadarooyinka ah oo gus waasha barka la dhaho, nimanka iyo bahalkoodaba caabudaan idiin sheegaya, TikToka fadhiyo, finaaqyada ah oo fataaliinta ah oo fadarooyinka ah edabta daran leh, ka foqa gabadha. Waran jinni Alla idinku taagi. Hodan Star waxay samaysay ma samayn kartaan, maca anigu ma samayn karo. Unax waa Soomaali. Waraha Soomaaliya waxay dhahay noo yeelay. Waraha Soomaaliya waa wixii beebiga annago aana soo kubsaday. Annaga ma Faransiis baana soo kubsaday? War annaga ma Falastiin iyo Falastiiniyiin baana soo kubsaday mise Soomaali baana soo kubsaday? Waxaana kubsaday, waxaana dilay, waxaana damqay, wax caruurta nooga tegay, waxana wax walba waxa nagu sameey. Waryaa, waa nin Soomaali, jeelkaa lagugu riday. Why not? Why not? Jeelka lagugu ridi waaye? Why? Jeelka maxaa lagugu ridi waaye? Because adaa shaqaystay. Waxaad rabtay Soomaaliya inaad gacan xun badhaf ka siisid gabadhaas oo ay maanta hore cunto kugu keentay, "Walaal, ma cunaysaa?" ku tiraahdo. This is America and that is Canada. She live Canada and I live America. America anaan ku aarsan. Talow hadda inta qabsado immigration lawyer, inta qabsado sheekadaydii koobay kow ma bilowdaaba qalbigayga kusoo dhacday gabadhaasoo ninkaa ka aarsatay iyo meesha jiifa maka arkay.
Meeshuu jiifay waxaa ka horreeyey meeshii quruxda badnayduu jiifay iyo 15-kii da-ooday u dhashay. Caruurtay dhaleen baad caayayseen, odagaan doqoshka ana waa u hiilinayseen. Bini aadanimada ma bini aadanima ilaalisaan? Bini aadanimaduse ma ragga keliyaa leh? Ma aan dumarku bini aadanimo lahayn? Waxay ka sheekaysay, yes, in adeerkays wuu ku geeyaa. Nimanku waxay guursadaan gabadha ay qabaan walaasheed, markaasaa tii hore automatically u tagtaa, markaasay waalataa. Waryaa, ina adeerkiis waa geeyaa, marxalkaa kuu soo haray. Hawmale hooyooyinkiina marxal lagu wada guursaday waanu naqaanaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, boqolaal aan gaarsiin karaa anigoo maamalyuuna waa naqaanaa marxalka naagaha. Asagu sooma ogolaan marxalka. Ha hadduusan ogolaynse, adeer, hadday nin jeclayd oo ninkii waa ku marxalanaysaa, because doqomadaa lagu marxashaa, because doqon nimaan ahayn. Magaaladaana naqaanaa niman waaweyno isxariifiya oo naaga ku marxasheen. Yes, Minnesota baan aqaanay wallaahi niman waaweyn oo markii gabar igu tiri ninkaas hebel aan ku marxasho, ninkaygii baan ku noqdo ya wallaahi si isu xariifiye iyo sida loogu marxashay. Naag fariida nin ku marxalata, soo ma ogid? Naag fariida baa nin ku marxalata. Xaaraan weeye, idinkoo dhan baa xaaraan ku dhashay, kulligiin baa xaaraan ku dhashay. Marxal baa ku dhalateen, naag la qabo oo nin kala guurstaad ku dhalateen. Saacaddaad ka sheekaysaan naag intaas toddoba caruur inta dhashay nin siraysay. Weligiin baad naagaha siri jirteen, naaguna waa idin sirayaan, because naag haddaad aragtay aarsanaysa, adeer, waa naag dhiig leh. Marka gabadhaa Hodan ah oo laga wada laalaado runta idiin sheegta, jacaylkeeduna way ka sheekaysa. Marka anigu jacayl iyo waxaasba nafteyda markaa jeclaaday ahayd oo runtii maba dhegaysan jirinin, laakiin Hodan, Hodan yaa muxuu aha ninka magaciisii hebelow dacar markay lahayd, adeer, anigu waa dhegaysanayay. Makay baraaraheeday ka sheekeynaysa. Haddana ba'eedii baa bilowday, idinkaa keenay soo ma? Idinkaa Faaraxinka dalbi ka soo saaray. Faaraxinka wuxuu geystay ma soo waraysateen? Hodan wuxuu u geystay ma soo waraysateen? Waxa adduunka dameer dhaan raacdayga waa naagaha. Ka dabahara gabadha waran jinni alla idinku taagi. Naag walba waa ooyeysaa oo caadadaa ka tagtay oo 60 jir bay carruur isugu beerayaan. Waxaan aqaanaa kuwa 60 sano jira oo saacaddan carruur isku beeraya. Anigu waa ku dhahaa dumarka ilmaha isku beeraya, ilmaha saacaddan isku beeraya, yaa ii haynaya, majanaasa ku gelaya anuu xoog loo jigdha jigdha ku haya kuwaan dhalay baaban yaabanahay. Haddana waxaan idiin sheegayaa wax allaale iyo waxaad qalad samaysaan, buug iyo qalin haddaan inta usoo qaadano aan banaankaa dhigno adduunka o dhan qaladka gabdhuhuna inay qurbaha nimaanaba idinkaana batay sooma? Idinkaana laga baryba laga badiyay, adaana keenay baraana ku dheerayna. Hodan halkaan waxaan uga dirayaa nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku noor. Waan ka helay sida geesinimada xalay qol baan inta ka baqabeeleeyay oo dhex galay baan markii dambena inta kusoo jeestaan baalaha ka wada rifa, because u helin maayo. Waa runtaa kuwa ooyaya anaa ku jiray. Sow sidaa aad kaas banaanka u dhigto jeelka ugu riday 5 sano buu yiri bay jeel ugu jeel haddaan ku baabi'in lahaa maanta dhibaatada igu dhacdo dhabarkayga ka xanuunjisa iguma dhacdeen. Laakiin adigu waad aarsatay, aniguse ma aarsan. I wish inaan aarsan lahaa. Haddana lawyer baama la tashanayaaba. Hadduu i dhaho waa aarsan kartaa, waa aarsanaya ana. Why? Because waa dhibaatada naloo geystay. War anoo maamuliyun oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Runtaa la isu sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa dulban yihiin, niman baa dulmay, waa dhiban yihiin, niman baa dhibay, waa ciilan yihiin. Idinkaa ciilay nimanow. Haddana midii aarsatay halkii xaboo aarsatay baad waa shamsi ku qaadaysaan. Markaasaad koombooyinkaad weligii wadan jirteen aniga shamsiga igu qaadi jirayo hadda TikTok idiin soo fadhiiso dad iska dhigayana aad intaad qaadateen baad waxaad leedihiin haye haa maxay tiri? Waan ka helay siday Daahir Calasow u karbaashtayna. Haddaad nin raga tahay maxaa u tuurta? Nin raga haddaad tahay Daahirow, maxaa u tuurtay gabadhaad wareysanaysay? Soo runtay kuu sheegto, waad cayday, way ku cayda, waana u adkeysan weydo, waa tuurta. Waxaas waxaan u arkaa fulaynimo. Inuu salaamaya anoo maamalyuun ah oo idin leh I don't care qabiilkaad la ordaysaan, I don't care cid kale, laakiin gabadhaas inay aarsatay aana kuna raacsanay baan markhaati ka ah. Ninkaas inuu dili jiray, markii dambena inay dowladda Kanadiyaanka u sheegtay oo jeel lagu riday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.